Wax badan ayaa maqashay militariga Israa'iil oo magaalada Qasa ka geysanaya burburin, barakicin, xasuuq iyo sidoo kale duqeymo culus. Laakiin maanta sheekada way ka duwan tahay. Gabadhan sheekadeeda ayaa baraha bulshada oo dhan qabsatay. Waa gabar ka tirsaneyd ciidanka militariga Israa'iil xilli ay ku jireen howlgal burburin ah, meel ay duqeeyeenna ay katarabiilo ku xaaqayeen ayay waxay aragtay cunug yar oo Falastiiniya oo ka qaylinaya meeshaan. Waa ay soo badbaadisay. Baraha bulshada si weyn ayay u haysataa. Waxaan kula wadaagi doonaa qisada dhabta ah gabartan iyo sida ay wax u samaysay oo dadka ay ula yaabeen. Laakiin marka hore waxaan si naxariis leh oo dareen leh oo islaamnimo leh waxaan kaaga codsanaya in like saarto muuqaalka, copy linkin laba mar aad u taabato. Ila daawo muuqaalkan. Asgariyadan oo ka tirsanayd ciidanka Israa'iil ayaa sir badan bannaanka keentay kadib markii ay dhibaato badan loo marsiiyey sabab la xiriirta cunug yar oo Falastiini ah oo duqeymuhu ay ku dumiyeen guri ay badbaadisay. Waxay ka sheekaynaysaa markay ku biirtay ciidanka iyo waxyaabihii kala kulantay cunugaasi yar dartiis. Sheekadeed ayaan rabaa inaan kula wadaaga, daawada soo dhawow. Waxay tidhi: xabsi mugdi ah oo aan iftiin lahayn ayaa la idhigay. Waxaan ahaa haweeney ajnebiya oo dagaal ugu jirtay dhinaca ciidamada Israa'iil, laakiin dembigayga ma ahayn inaan iyaga qiyaameeyey ee dembigaygu wuxuu ahaa inaan naxariis u muujiyey ilmo yar oo Falastiiniya oo uu ku dumay guri aad u weyn. Damqashada iyo badbaadintaan u sameeyey cunugaas yar ayaa noloshaydii galaafatay, saameyn weynna ku yeelatay. Sheekadani ma aha mid caadiya, waa mid muujinaysa cadowtinimada Israa'iil ay u qabaan shacabka Falastiin. Gabadhan iyada oo sheekadeeda bilaabaysa ayay tiri: magacaygu waa Amalia Martina. Waxaan ku dhashay Britain, laakiin dhalasho ahaan waxaa ka soo jeeda Israa'iil. Halkan kuma aanan dhalan, run ahaantii waxaan ahay Israa'iil ama imiday anigoo weyn. Markii aan ka qalin jebiyey jaamacadda waxaan raadiyey aqoonsi, meel aan ku dareemo inaan qayb ka ahay howlgal adag oo aan muhiim u ahay. Markaas ayaa lii soo bandhigay fikradda ah inaan ku biiro ciidamada dalkii aan ka soo jeeday asal ahaan ee Israa'iil. Waxaa liigu yidhi waa fikrad aad ku noqon karto qof muhiim ah difaaca waddankaada iyo dhismaha mustaqbal cusub. Waxay tiri: waxaan noqday doqon rumaysata wax walba oo lii sheego. Maalintii ugu horreysay ee aan xirtay dharka militariga waxaan dareemay inaan isqiyaamayo. Tababarka ma ahayn oo keliya in lagu baro hubka, waxa uu ahaa in la beddelo maskaxdaada, in lagugu beero nacayb iyo in lagugu qanciyo in Falastiini kasta uu yahay khatar iyo sidoo kale cadowgaaga, in carruurtu ay yihiin bambo kugu qarxi doonta mustaqbalkaada, iyo in haweenku ay yihiin shayga ay dagaalyahanada Xamaas ku gambadaan, in raggu ay yihiin cadowga dabiiciga ah. Intaasoo dhan ayaa nala ku baray tababarka, ayay tiri. Maalin walba waxaana dhihi jiray eryo nacayb iyo kicin ah. Waxaan ku celi jiray gudaha naftayda. Inkastoo aanan weligay rumaysanin, haddana ma awoodin in warkayga aan caddaysto. Ma awoodin inaan ka hor imaado amaradooda iyo fikradooda, laakiin wax walba waan ogaa inay qaldan tahay dilka iyo laynta birmageydada, sida dumarka, carruurta iyo waayeelada. Xitaa dagaalka naftiisa kuma aanan qanacsanayn, laakiin amarka ayaan qaadanayay. Wuxuu ahaa dareen isdiidan, mid igu gubayay gudahayga. Balse waxay tiri: waxaan isku dayi jiray inaan muujiyo karti iyo geesinimo iyo inaan naftayda aan qiyaamayo. Waxaan isweydiin jiray, tani ma aha adiga, ma waxaad diyaar u tahay inaad qori qaadato ood ku jeediso bini'aadan anagoo kale ah? Laakiin fikrad aan ku fikiro maanan haysanin. Waxay igu waaleen khudbado iyo sidoo kale tababaro maskaxda beddela si ay maskaxdeen u aqbasho keliya amaradooda. Waxayna bareen in Falastiiniyiintu ay yihiin shayaadiin ama khatar joogto ah. Laakiin aniga, inkastoo aan isku dayay, ma aanan awoodin inaan qof Falastiini ah la dulminayo oo aan aamino warkooda. Markii aan arkay shacabka Falastiiniyiinta ah, waxaan dareemay inay yihiin dad dhibanayaal ah oo la dulmiyey. Su'aalihii maskaxdayda ka imaanayay waxaan ku aasayay gudaha naftayda. Waxaa ka qayb qaadan jiray howlgallo badan. Waxaan ku noolaa waqti adag, qoraxda oo kulul ayaan soco jiray oo howlgallo ayaan samayn jiray. Waxaan ka qaaday daal aad u badan, mid jireed iyo mid maskaxeed. Laakiin waxa ugu adkeyd ma ahayn daalka jirka, waxay ahayd waxaana la amray inaan sameyno. Amarada mararka qaar waxay ahaayeen kuwo xayawaannimo ah. Biyaha gala, dhammaan dadka soo saaro, qofkii diidana ha la dilo. Amaradaas waxaa bixin jiray saraakiisha sarsaro. Hawshaas markii aan sameynaynay waxaan arkayay cabsi iyo argagax ku qoran indhaha dadka, gaar ahaan hooyooyinka iyo carruurta. Aniga gudaha ayaan ka dareemayay cabsi, laakiin bannaanka ma aanan keensan karin. Naftayda ayaan ku idhi, noloshan uma aanan gelin inaan wax difaaco ee waxaan u galay inaan buuxiyo dareen ah inaan meel ka tirsanahay. Laakiin waxaan ku arkay Qasa waa ay ka duwanaayeen wixii naloo sheegi jiray. Waxay ahaayeen kuwo qaraar, nafta dhaawacaya, nabarro qalbiga ku reebaya oo aan cidna arki karin. Maalin walba waxaan sii garwaaqsanayay inaan ku socdo jid qaldan oo aan sax ahayn, jid iga fogeynaya bini'aadantinimada, ilaa uu yimiday maalinkii wax walba beddelay. Maalintii aan wejigayga runta ah ku arkay muraayadda markii ugu horreysay, maalintaasi weli waa olol ku shidan gudahayga. Waxay ahayd maalin caadi ka ah dhankayga. Markii hore waxaan maaweelinayay ciidanka howlgal cusub waday. Waxaase naga sii horreysay duqeyn culus oo loo geystay goobtaas. Diyaarad ayaa duqeynaysay dadka, madaafiicduna dhulka ayay gilgilayeen. Markaas Annagoo ciidan dhulka ah ayaana la geliyey si aan aagga u nadiifinno. Sidaas ayay mar walba ahayd. Waa la garaacay magaalada markii hore, kadibna ciidan lug ah oo gaadiid wata ayaa la gelinayaa si wixii soo hara cagtu ay u mariyaan. Laakiin waxaan arkay wax aanan weligay filanayn inaan arki doono. Dhagaxaantii burburka guryaha ayaa weli saqafyada ka soo dhacayay. Hawada boor ayaa ka buuxsamay ilaa ay adkaatay inaad neefsato. Sanka waxaa iga soo gelayay urka meydka iyo gubashada si aanan weligay dareemin. Waxaan dhex soconnay burburka sidii aan waxaan ku dhex soconno xawaallo. Tallaabo kasta oon qaadayno waxaan la soconnay aamusnaan iyo sidoo kale cabsi. Waxa keliya aan maqlaynay waxay ahaayeen qaylo iyo oohin ka dhacaysa meel aad iiga fog. Si lama filaan ah ayaa u maqlay oohinta ilmo yar. Codku wuxuu ahaa mid daciif ah, qayladu waxay ahayd mid gogo'an oo jilicsan. Waxaan istaagay aniga oo yaaban, waxaan eegay midig iyo bidix si aan u ogaado meesha uu ka imaanayo dhawaqa. Waxaan garaawsaday codku inuu ka soo baxayo dhulka hoostiisa. Markaas ayaan u sii dhowaaday derbigii dumay, wuxuuna ahaa haraadigii guri burburay. Waxaan gacmahayga ku qaaday dhagaxa dusha yaallay anigoo si tartiib ah u rogaya. Halkaas ayaan ku arkay muuqaal aanan weligay ilaawi doonin. Haweeney ayaa dhulka jiiftay, jirkeeda oo dhanna wuu burburay. Gacmaheeduna waxay ahaayeen mid ay gooyeen dhagxaanta waaweyn ee dhismaha. Markii aan boorka ka tirtiray wejigeeda ayaan gartay xaqiiqda. Waxa ay ku duunaayeen gacmaheeda cunugeeda dusheeda ilaa ay neefta ka baxdo. Hooyadu waa ay dhimatay, laakiin ilmaha weli waa ay noolaayeen. Gacmaheeda dhexdeeda ayuu ku jiray, halkaas ayuuna ku xanibnaa asigoo ooyaya oo codkiisa oo sii yaraanaya si naaqusayo. Markaas ayaan qaracmay. Ma aanan maqlin amarka taliyaha oo meel fog iiga qaylinayay. Ma aanan arkaynin asxaabtayda oo albaabaha jebinaya iyaga oo waddooyinka xoog ku galayay. Waxa keliya ee aan arkayay wuxuu ahaa cunugaasi indhihiisa boorka iyo ilmada buuxisay. Taliyahaygu wuxuu igu qaylinayay si aad ah asigoo leh, "Ka tag, ha u dhowaan." Waxay rabeen inay sii wataan hawsha nadiifinta oo ay iskaga tagaan cunuga yar, laakiin aniga yar ma aanan awoodin inaan ka tago. Markaasi ma aanan ahayn askari Israa'iili ah oo amarka fulinaya, ma aanan ahayn qayb ka tirsan ciidanka hubaysan ee waxaan ahaa keliya waxaan ahaa bini'aadan haweeney aragtay ilmo yar oo keligood halkaasi ku dhibaataysan. Anigu waxaan u socday dhinaciisa inkastoo aan diiday amarka. Waxaan dhigtay dhulka jilbahayga, waxaan si tartiib ah uga saaray gacmaha hooyadiis. Cunuga yar waa uu jaraynayay, cabsi iyo qabowna wuu ka muuqday. Gacantiisa yar ayaa ku dheganayd gacantayda, sidii inuu i garanayo inaan ahay waxa keliya ee nool ee ku haray isaga. Taliyaha ayaa markaasi qayliyey, "Maxaa samaynaysaa? Ka leexo, tani shaqadaada ma ahan." Laakiin ma aanan maqlin warkiisa. Waxaan ugu jawaabay cod keliya, "Haddii aan ka tago halkan waa uu dhimanayaa taliya," ayaan ugu jawaabay. Waxaan kor u qaaday cunugii, kadib markaas ayuu bilaabay inuu si xoog leh u ooyo. Waxa uu dareemay diirimaad markii aan gacanta ku qabtay. Markaas ayaan garwaaqsaday inaan noloshayda oo dhan isbeddeshay. Anigu markaas kadib waan isbedelay. Waxaan ogaaday inaan ahay gabar doqon ah oo ka timiday dalka UK. Waxaan noqday qof bini'aadan ah oo wejiga runta ah arkay. Waxaan fahmay in annaga askartu aan nahay kuwa wax dulminaya oo wax baabi'inaya, annagu inaan nahay kuwa wax dilaya, weliba aan dilayno dad aan waxba galabsan. Waxaan cunuga kula dhex socday burburka. Dhammaantood waxay eegayeen dhinacayga si aan ayaga inaan qiyaamay oo kale. Anigu waan ogaa inuu dembiga ugu weyn oo aan galay inuu yahay inaan badbaadiyo ilmo yar oo Falastiini ah. Markii dambe waxay igu eedeeyeen inaan ahay dembiile. Waxay igu xireen bir aad u adag ilaa gacmahayga uu ka horay dhiig. Mid ka mid ah askarta ayaa xitaa candhuuf indhaha iga tufay, halka kuwa kalena ay igu dhahayeen, "Khiyaanooley ayaa tahay." Halkaas ayaan ka ogaaday in noloshaydu ay u dhammaatay oo meel xun aan ku dambayn doono. Anigoo katiinaysan ayay askarta i wadaan, ayay tiri. Waxaana iigu hanjabayaan inay i dili doonaan, qaarkoodna waxay leeyihiin tan waa laga takhalusi doonaa si aan ugu muujinno kuwa kale si aysan naxariis ugu falin Falastiiniyiinta. Maalmo kadib, sarkaal sare oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa xabsiga iigu yimid, ayay tiri. Kadibna waxa uu yidhi, "Haddaysan ahaan lahayn baasaboorka Ingiriiska ee aad haysato, noloshaada xilligan ma sii jiri lahayn." Maalmo kadib ayaa xabsiga dib liiga soo daayay. Sababta lii daayayna waxay ahayd inaan haysto baasaboor Ingiriis ah. Intaa kadib waxaan ogaaday in Israa'iil waxeeda aysan ahayn isdifaac, laakiin ay yihiin burburinta iyo sidoo kale iyo barakicinta shacabka Falastiin. Ugu dambeyn, gabadhan waxay imaatay safaaradda Ingiriiska uu ku leeyahay dalka Israa'iil, waxaana ay halkaasi ka furtay maxkamad, iyadoo sheegtay kuna andacootay in wiil yar oo ay cunug yar oo ayada soo korsatay ay ciidanka Israa'iil ka reebteen, sidaas darteedna ay u baahan tahay in cunugeeda si sharciya loo siiyo. Saacado kadib cunugii yaraa ayaa loo keenay, kadibna baasiboor ayaa loogu sameeyey ama sharci, waxaana ula dhooftay dalkii ay ka timid ee Ingiriiska. Taasi ayaa noqotay mid baraha bulshada si weyn u ruxday, iyadoona dadka muslimiinta iyo sidoo kale kuwa aan islaamba ahaynba ay ku farxeen natiijada ay samaysay gabadhaasi. Adiga daawada, maxay kula tahay? Qaybta hoose faallada aragtidaada noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay.